Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta ku xiran Ogaal Sport. Waa barnaamijkeeni update ah. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa qodobada ugu waaweyn kubadda cagta iyo sidoo kale suuqa kala iibsiga kooxaha. Haddaba daawada, intaan barnaamijkeena u gudagelin, waxaan ka codsanaynaa haddii halkan ku cusub tahay inaad channelka soo subscribe gareyso. Sidoo kale haddii aad barteena Facebook iyo Xog Ogaal inaga daawanayso, followda iyo like waa inoo muhiim. Haddii aad kamid tahay asxaabta hore inoola joogtan, inuu muuqaalku meel fog gaaro inaad ka qayb qaadato waa wax inoo muhiim ah. Haddaba daawada, haddii aa intaa inoo sameysay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Haddii aan gudagalno barnaamijkeena, qodobada ugu waaweyn ee haatan kubadda cagta laga daawacayo waa kulankii finalka ee u dhexeeyay kooxda Atalanta iyo sidoo kale Real Madrid, markaasoo winnerska koobka ay noqdeen Real Madrid, laguna qoray magacooda markii lixaad ee tartanka. Ciyaar 2-0 ku dhamaatay, markaasoo Madrid shabaqay usoo taabteen Kylian Mbappe iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Federico Valverde. Taas ayaa ka dhigtay in Atalanta gurigooda loo diro, haatanna Madrid ay noqdaan winnerska tartankan markoodii lixaad, ayna uga dhigan tahay inay yihiin kooxda ugu badan ee tartankani ku guuleystay, iyagoo ka kormaray kooxaha Barcelona iyo sidoo kale AC Milan oo hore u ah labada koox ee tartankan ugu guulaha badan oo min shan jeer haysteen. Haatan Madrid lix jeer ay haysataa tartankan. Weliba toddobadii final ee u dambeeyay ay imaadeen tartankan waxay ku guuleysteen lix ka mid ah, kaliya hal jeer ayay khasaare la kulmeen, markaas oo markii Atletico Madrid 2018 ciyaar 4-2 ku dhamaatay ee Madrid guuldarro qaadatay. Kaliya halkaa jeer ayaa Madrid laga qaaday. Toddobadii jeer ee finalka tartankan ay imaadeen, lix jeer oo kamid ah ay ku guuleysteen. Haddaba Madrid waxaan leenahay hambalyo. Tababare Carletto ku guuleysiga tartankan waxay kaga dhigan tahay 11kii jeer ee u dambeeyay uu imaaday tartamada Yurub finalkooda inuu 10 jeer oo kamid ah ku guuleystay, kaliya hal khasaare ayuu la kulmay. Halka jeer uu khasaaraha la kulmana wuxuu hogaaminayay kooxda AC Milan, markaasi uu khasaare kala kulmay kooxda Liverpool, waana kulankii caanka ah ee Istanbul ka dhacay. Ciyaartii bareejaha ku dhamaatay, markaasoo kooxda Liverpool ay ku qaaday rigooryaal koobka UEFA Champions League. Kylian Mbappe isaguna kulankiisii ugu horreeyay ee Madrid ayuu saftay, isagoo u suurta gashay inuu shabaqa soo taabto. Sidoo kale ciyaaryahankan waxaa u suurta gashay inuu koobkiisii ugu horreeyay Madrid kulankiisii ugu horreeyayna uu ku guuleysto. Bandhiga weerarkooda iyo sidoo kale isfahanka ka dhexeeya ciyaartoyda dhanka ay weerarka ka ciyaarta wuxuu ahaa mid cajiib ah, iyagoo cabsi gelinaya dhammaan kooxaha Yurub. Haddaba Madrid kaliya waxaa dhibaato ka jirtay kulankan, aniga ahaan markii aan u fiirsaday, dhanka ay qadka dhexe oo aad ayay u tabeen ninkii ahaa Toni Kroos. Federico Valverde kooxda neef ayuu ka caawinayay iyo raacsho adag. Aurelien Tchouameni ma ahayn ciyaartoy aad u firfircoon. Sidoo kale Jude Bellingham kaligiis ayuu qalbada dhexe ku noqday, inkastoo qaybtii dambe uu la imaaday dhaqaaq fiican, taasoo keentay inay kooxda laba gool hesho. Haatan Madrid Camavinga ayaa ka dhaawacmay. Ma isleedihiin daawadayaal Madrid waxay u baahan tahay qad dhexe? Aniga ahaan haa, Madrid waxay u baahan tahay ciyaartoy ka ciyaara lambarka sideedaad si ay u hesho bedelka Toni Kroos iyo sidoo kale Camavinga oo kooxdani muddo dheer ka maqnaan doona. Marka aad eegto amaasanaanta Atalanta iyo sidoo kale ciyaartoydii ka maqnaa iyo qaabka ay u ciyaareen ciyaartoyda qadka dhexe ee Madrid, weliba kambiyadii hore, Madrid waxaan dhihi karnaa waxay u baahan tahay ciyaartoy qad dhexe ah inay helaan, kaasi oo ku fiican maamulka kubadda. Sidoo kale Madrid iyaguna waxay haystaan kuwo kale oo cajiib ah, kuwaasi oo ku fiican isku xirka weerarka iyo sidoo kale qadka dhexe. Balse tababare Ancelotti aaminaada uu siinayo ninka lagu magacaabo Brahim Diaz iyo sidoo kale Arda Güler oo ku fiican dhanka iyo kubadda in lagu xiro weerarka ama fursado badan in la abuuro ayaa aad u yar, oo macalinkani muhiimad badan ma siinayo ciyaartoydan oo aad ma u aaminayo, oo waa ciyaartoy kaliya benchiga iyo dhanka iyo bedelka loo isticmaali karo. Sidoo kale waxaa jooga kooxda rugcada Luka Modric, inkastoo kan uu da' yahay, 90-ka daqiiqo way ku adkaan kartaa, waana ciyaartoy bedel ku imaada inta ugu badan oo ma lagu soo bilaabo. Haatan Madrid aniga ahaan waxaan leeyahay ciyaartoy waxay u baahan tahay da' yar ah, kaasi oo ku fiican maamulka kubadda kana ciyaara qadka dhexe. Haddii halkan aan kaga gudubno kulankii weynaa ee xalay ee Madrid iyo Atalanta u dhexeeyay, Madrid taageerayaasheeda waxaan leenahay hambalyo. Waxyaabaha kale ee sportiska ka jira haddii aan sii fiirino, ninkii Cristiano Ronaldo ah wuxuu iska iloobay niyad jabkii Euro kasoo gaaray. Ciyaaryahankan odaga baryahii u dambeeyay wuxuu ku maqnaa dhanka iyo fasax oo dalxiis ayuu soo qaadanayay. Ugu dambeyntii CR7 wuxuu kusoo laabtay garoomada, isagoo xalay kooxdiisa ka saaciday inay gaarto final, sidoo kalena gool dhaliyay, gool kalena uu caawiyay. Taas ayaa ka dhigtay in ay ku badiso kooxda Al Nassr 2-0 una gudubto finalka tartanka, iyagoo sidoo kale kula ballansan kooxda Al Hilal. 39 jirkaani ma dhicin 23 sano uu ku sugnaa kubadda cagta gudaheeda inuu hal sano oo kamid ah gool la'aan baxo. 23 season uu kubadda cagta ciyaarayay CR7 dhammaantood shabaq ayuu soo wada taabanayay. 39 jirkan wuxuu muujinayaa inay da'du kaliya nambar tahay, kaliyana ciyaartoygu ama qof walba uu u baahan yahay dadaal. Qorshihiisa xiga waa finalka iyo Al Hilal iyo toddobaadka soo aadan. Waan arki doonaa CR7 haddii uu koobkan ku guuleysto.
Horena waxaan u ogeyn in kooxdan uu hal koob usoo qaaday CR7. Ma noqon doonaa kan inuu noqdo koobkii labaad uu kooxdani gacanta u geliyo Al Hilal? Haddii ay diidi doonto haddii kale waa arki doonaa. Xisaabtana ku darso ninkan in Al Hilal in badan kulamo badan ay ninkan dhibaatooyin u geysteen, balse CR7 kani inuu kii uu ku ceelbixi lahaa noqdo ayuu doonayaa. Haddii aan intaan kaga baxno kulamadii la ciyaaray, haddii aan fiirino markaan waxyaabaha ugu waaweyn ee suuqa kala iibsiga laga qoray iyo kooxaha. Kooxda Arsenal ayaa horumarinaysa wadahadaladii ay kula jirto kooxda Real Sociedad, kaasi oo ku saabsan khadka dhexe Spain ninka lagu magacaabo Mikel Merino. Merino ayaa kooxdan heshiis afka hore ula gaaray Arsenal, iyadoo haatan ciyaaryahanka iyo sidoo kale Sociedad iyo Arsenal bay isku dhiman yihiin. Wadahadalo hoose ayaa socda ayaa la leeyahay, iyadoo Sociedad iyo sidoo kale Arsenal ilaa maalmaha u dambeeya ciyaaryahankan ay ka heshiin karaan. Lacag gaaray 25 milyan ayaa lagu jebin karaa ayaa la leeyahay mushaar qandaraaska ciyaaryahankan, iyadoo sidoo kale warar soo baxay ay sheegayaan in ciyaaryahankan ay dalab usoo gudbiyeen kooxaha ay kamid yihiin Barcelona iyo sidoo kale Atletico Madrid, balse ciyaaryahanka ayaa u sheegay inuu heshiis la gaaray kooxda Arsenal uuna doonayo dhanka iyo loolanka horyaalka EPL-ka. Waxyaabaha kale ee kubadda cagta ka jira haddii aan sii fiirino ama suuqa kala iibsiga kooxaha, kooxda Napoli ayaa gacanta ku dhigtay ayaa laleeyahay weeraryahanka Brazil ninka lagu magacaabo David Neres, kaasoo berihii u dambeeyay dhanka iyo Boortaqiiska ku dambeeyay. Neres oo mar ka mid ah xidigaha loogu doondoonista badan yahay suuqa kala iibsiga ayaa dhanka iyo Benfica berihii u dambeeyay ku sugnaa. Haatan ciyaaryahankani Napoli ayaa gacanta ku dhigtay ayaa laleeyahay, oo Neres iyo sidoo kale Benfica way kala dhamaanayaan, iyadoo Napoli haatan wadahadalo kula jirto kooxda Benfica. Heshiiska intiisa ugu badanna waa la dhameeyay ayaa laleeyahay, oo Napoli ciyaaryahankani gacanta ayay ku dhigeen. Haddii aan sii eegno waxyaabaha kale ee suuqa ka jira, kooxda AC Milan ayaa haatan gacanta ku dhigtay ayaa laleeyahay ama ku dhow inay gacanta ku dhigaan khadka dhexe ee Faransiiska iyo Monaco ninka lagu magacaabo Youssouf Fofana. Milan ayaa kaliya tilaabo u jirta ayaa laleeyahay ciyaaryahankan heshiiskiisa inay dhameeyaan, iyadoo haatan wadahadaladu ay meelo dhamaada marayaan, oo Monaco iyo Milan ciyaaryahankani way ka heshiiyeen ayaa laleeyahay. Fofana kooxo kale ayuu xiise ka helayaa, balse ciyaaryahanku kaliya wuxuu rabaa inuu aado dhanka iyo AC Milan uuna ciyaaro tartanka UEFA Champions League. Haddaba daawadayaal, haatan waxyaabo badan ma saarno shaashadaha suuqa, oo waa xilli hore oo muuqaalka Alise ayaan duubaynaa. Weli reer galbeedku ma aysan soo toosin. Xilliyada 3 saac iyo meelaha oo kale ayaa inta ugu badan waxyaabaha ugu badan ee suuqa lasoo post gareeya. Haddaba daawadayaal, wixii soo kordha oo suuqa kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeena xiga ee caweyska. Intaa muuqaalka muuqaal lacana kulmi doono oo Ogaal Sport oo nala sidaas iyo nabaadiino.